Raxmaan raxiim. Maasha Allahu kaan dhammaan khiyaarta ku midaysan qolka Machadka Riyaadul Janna, waa darsigeennii toddobaad, barnaamijta aan ugu magac darnay Athaqaafa Islaamiya litacliimi annaas, aqoon loo nisbeeyey diinta Islaamka aan shacbigeenna iyo mujtamaceenna uga faa'iideyneyno. Waxaan insha Allah barnaamijkan kusoo qaadan doonaa oo aan gudaha uga jirnay alkaamilaat min annisaa. Kamula min alrijaal kathiir, ragga waxaa dhammaystirmay oo wilaayo gaaray in badan. Walam yakmul min annisaa ilaa Maryama wa Aasiya wakada wakada. Gabdhihii dhammaystirmay marka waxaa ka mid ahaa Sayidatu Khadiija bintu Khuweylid, umu lmuuminiin radia allahu canha, sayidatu nisaa'i alcaalamiin fi zamaniha. Kaanat tusamaa qabla alislaami biaahira, gabadhaas oo islaamka ka hor lagu magacaabi jiray aldaahira, waxyaabaha xunxun oo kufaarta iyo jaahiligii la sameynayo dhan daahir ka ahayd, kufriga daahir ka ahayd, najaasada daahir ka ahayd, khamrada daahir ka ahayd, zinada daahir ka ahayd. Marka qabla alislaam wa bacda alislaamba waxay daahir ayay ahayd. Waxay ahayd awalu man aamana bihi min annisaa, qofkii ugu horreeyey oo dumara oo nebiga salawaatullahi caleyhi wasalam rumeeya. Wa iya miman kamula min annisaa, gabdhaha dhammaystirmay oo wilaayada gaaray oo ciziga iyo sharafta ku dhammaatay ayay ka mid ahayd. Kaanat caaqilatan jaliila dayina masuuna kariima, gabar caqli badan bay ahayd oo sharaf badan oo diin leh oo ilaashan oo deeq badan, min ahli ljanna, ka tirsan ahlu jannay ahayd, oo nebiga salawaatullahi caleyh wasalam ayaa ugu bishaareeyey bibeytin fi ljanna min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab, beyt jannada ku sugan aysan oo ka samaysan jawhar, laa sakhaba fiihi, wax qayla ah iyo walaa nasaba, dhib uusan ku sugnayn. Beytkaasaa loogu bishaareeyey. Nabiga salawaatullahi caleyh wasalam wuu ammaani jiray ummahaatulmuuminiinka kaloo dhanna wuu ka fadili jiray, aad iyo aad buu ugu xeel dheeraan jiray baa layihi tacdiimkiisa, tacdiimkeeda radia allahu canha. Maalin maalmaha ka mid ayaa Sayidatu Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tiri, xadiidkan laga warinayo: maa kirtu calaa axadin min nisaa'i nabiyi maa kirtu calaa Khadiija radia allahu canha. Uma hinaasin oo uma maseyrin dumarka nebiga mid ka mid ah maa qirtu intaan u maseyray calaa Khadiija radia allahu canha. Wamaa ra'aytuhaa qad, weligeyna ma arag. Walaakin kaana yukthiru dikraha, nebigu sheegsheegeeda ayuu aad u badin jiray, mar walba ka sheekeyn jiray. Wa rubama dabaxa shaat, waxaa laga yaabay inuu neef ariga gowraco, huma yuqaticuhaa actaa'an, markaas intuu kala jarjaro, huma yabcathuhaa fii sadaa'iqi Khadiija, wuxuu u kala diri jiray asxaabteedii buu aad u ixtiraami jiray, asxaabteedii buu u kala diri jiray. Fa rubamaa qultu lahu kaan lam yakun fi dunyaa imra'a ilaa Khadiija, mararka qaarkood waxaan dhihi jiray adduunkaba imra'a iyo naa kuma sugna miyaa ilaa Khadiija, Khadiija mooye. Fa yaquulu, markaasu wuxuu idhahayay: inahaa kaanat wa kaanat wa kaana lii minhaa walad. Inahaa kaanat, hadda gabar sharaf badan oo i rumaysay marka la igu kufriyey, oo i xariirisay, maalkeedii igu xariirisay, i sharaftay, i cisaysay. Wa kaana lii minhaa walad, awlaad baa xaggeeda iga ahaatay. Awlaaddiis oo dhan nabiga salawaatullahi caleyh wasalam waxay ka ahaadeen min Khadiija ilaa Ibraahim oo min Maariyat alqibtiya ka ahaaday maahane. Ilaahay ayaa wuxuu iigu bishaareeyey, Ilaahay baa wuxuu ii amray buu nabigu salawaatullahi caleyh wasalam an yubashiraha bibeytin fi ljanna. Ilaahay baa nebiga amray inuu ugu bishaareeyo bibeytin fi ljanna min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab. Insha Allah barnaamijka Athaqaafa Islaamiya oo aynu ku soo qaadanay Sayidatu Khadiija radia allahu canha.
Oo ka mid a gabdhaha dhammaystiran ee sharafta badan ee kaamilaadka ah. Inta ayaan kusoo koobnay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.